Waa rona barnaamij yaraa jira kowdhe.
Ukaadi, barnaamijka intaada ku socon wax baa rabaa Qays inaa weydiiyo. Qaysow, waxaa jirtay, ii sheeg, maxay ahayto, video uu soo duubay wiilka aan arkay, akoon lasoo dhigay wiilkii, maxay ahayto, ii sheeg.
Waa gariire.
Ah, waa gariiray, haa.
Isla kaas lee raba inaan kaala hadlo.
Sug, sug, haa. Akoon markaan arkay videogu waa la iisoo share gareeyey. Cunugana akoonkiisa weyn maana garanayn, akoon 100,000 ku xiran tahay baa la iisoo share gareeyey. Waxaan arkay masnad ay sheeg, maxay ahayto, Aarka Sanaagoo caawinaya oo ka hadlay oo dhahaya wuu i khiyaanay. Aniga marka arkay Aarka Sanaago videogii soo qaatay iyo 100,000, waxaan isdhahay dee videogi maalintaa arkayeyna wixii dhaawacii waxay ila ahaaday, ilaa aniga caafimaad baa ka shaqeeya isbitaalka, maalin kasta waxaa arkaa daa dhaawac waxay ila noqotay, because madow waa la arkayaa meeshiyo. Waxaan arkay jaalo jaalo cagaar ah, cagaar weligay ma arkin, ma ogtahay? Marka waxaan isdhahay wixii been bay ahayd, sidaasaa uga hadlay videogaaga. Markaa maanta ah xala arkayna waa ka saaray horta videogaa marka hore soo dhigay. Maxay ahayd? Bal arrintaa waxaa iiga sheekaysaa, wiilkii adiga miyaa u tagay? Xaaladaas xaalad caadiya miyay ahayd?
Abaa, horta nambarkaaga ma haya do, laakiin ninkaan haayo videoga anaa kasoo duubay, videoga caadiga asaga full ah asaa kuusoo diri doona Joelo ama amaanaa ku gareyn haddaa kuusoo diraa.
Waa soo garanaya, maya ii soo dir, waa
Abaayo, horta ninku waa tabcaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof bini aadana oo ninkaas arkay, habi way daawan weysay, habi gacanta intay daawan weysay qol ka soo baxday. Anaa indha adeeg ku duubay, anigan indha adeeg ragnimadeeda kaashada ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, lugahay qaboobin, fahanta? Wax uu qof bini aadan u adkaysan kara xitaa ma wuxuu ninkaas sariirta la saaran yahay. Gacanta waxaa la arkaa xubinta u dambayso, laftaasaa la arkaa. Inta ka horeysa wixii saarnaay oo dhan intay dhaceen waxaa udhexeysa gacanta labadaas laba hilib inta kala saar, meeshana god waay. Gacanta marka horeet wax kululaa ku daatay. Markay wax kulul ku daateen kadib wuxuu sameeyey soo asi igu yiri goolkeedka ilkaha soo taqaanaa Soomaalidu markuu qof Golkeed mari.
Laa xawla walaa quwata illa. Maxaa Koolga dhaawac u geeyey?
Goolgeedkiyaa lagu mariyey, goolkeeda 3 maalin marsaneed. Isbitaal ma tegi karo, wuxuu ku tagay ma haysto. Kadib 3 maalin kadib baa gacantii oo fashfashtay oo maal gashay baa wuxuu u yimid isbitaal. Haddana u yimid isbitaalkiyaa jarjaray, yidhi maadaama aad waxaan ay jarjarmeen ah inta la qabtaa wixii hilib meesha ku yaal dhan laga jaray.
Innaa lillahi.
Haddana markii laga jaraa laga sii duubaa, sharooto lagu sii xiray. Qolka uu degan yahay oo kuleel badan, asigiyo si fiican loo daaweynin, duruuf wuxuu meeshuu ku nool yahay haddaa aragta aadan daawo karin, wixii aa la kulmay in raga waxa waa iska mataqaana asagana iska dhibaataysano ayay ku leeyihin dadka qaar waa saas, dadka waxyaabahaas qaar ee waa dad taajiriin lacag haysta, inaan hataa nus door haysan oo kaniini kada karin ay ku leeyihin waa waxaas. Dadka mogtaas ka taqaana waa iska Soomaaliya.
Waa run.
Ninkii abaayoy macaantooy, wallaahi bilaahi tallaahi, shal xala markaa arkay waa u dul qaadi waaye. Habi markay wadaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lahaa iga dhaaf abaayo. Markaan meesha tegani anaa videoga inaad duubtay mataqaanaa intiqaadsada, ayada xitaa masoo duuban, anaa duubay, anaa dhahay saan uga tegi karin. Videoga Snapkayga soo dhigay, TikTokayga profilka qayb saar, qaybtuu saaran yahay, qof walbaa soo arkay. Qofkii videoga intoo daawado yidhaahdo waa gariirayaa la caawinin, anaa dhahayo waa run. Hal qof hadduu videoga videogiisa arko yidhaahdo ninkaas uma qalmo caawiyo.
Abo macaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Horta walaalo macaan oo isheg, social media wixii run ahaa wixii been ahaa waa la kala garan waayey. Anigana maxay ahayd to isheg, videoga meesha lasoo dhigay baan arkay. Calaa markaan arkay bahashana Daahir Calasow nabadgale Allah duclayo kuma socdo, maxaa kuma tegay igu soo qarada intaa waxaa ku dhahay mataqaana abo, wallaahi waa naxay aniga. Marka video waa kasoo duubaya, videogiisa ii soo dir. Waxaana rabaa inaa dhaho inta i daawanayso 1200 oo qof inaa u sheego, horta inaa raaligelin ka bixiyaa rabaa videogaas anoo wiilkaa hubin. Aniga cagaarka marka arkay, koofiyadda jacaylow qaboo kalaa arkay, weligay dhaawac saa u eg ma arkin, ma ogtahay?
Cagaarku waa koolkeedkii waxyaabay mariyeen.
Ha, dhaawacyo badan waa arkay, ma ogta? Isbitaalka xataa meelo go-an waa arkay. Nabarku waa madoobaan karaa hadduu madow galiyo waxaas dee qofka waxa weeye matahay waxa dhan way dhinteen xataa, ma ogta? Waa madow waa arkay, gaduud waa arkay, caddaan waa arkay, wax badan waa arkay, laakiin wax cagaara weligay ma arkin. Markaas waxaa is dhahay wixii maadaama cagaarna adna aa aragtay, fideogaana waxa mooday akoonkiisa rasmiga in lasoo dhigay. Marka waxaan is dhahay wixii waa run, laakiinse aniga raaligelina waa ka bixinaya arrinkaasayto. Qof bila'aadana oo maskiina oo xanuunsan inaan ka turjumo wuxuusa ahayna khalad weeye. Maxay ahayto, anigana uma samaynayn kas, wiilkaas kuma xumaynayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxay iga ahayd inaan waxa moodayay wixii been ahaayeen oo akoonkiisana akoonkiisa runtaa baa moodayay. Laakiin hadda videoga markuu Qays iisoo diro waa daawan doonaa insha Allah, waana kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay. Intiinaasna 1500 waxayna ka codsanayaa wiilka maskiinka ah hala caawiyo. Wallaahi hadduu nabarku madow soo galayana waxay noqonaysaa gacanta oo dhan in la gooyo. Intaa wiilka maskiinka ma madoobaata, Madow ma gale.
Waaba ku dhowdaaba, waaba ku dhowdaaba. Aa, madowaa gala. Haddana wuxuuba ku leeyahay isbitaalkii waa tegey, waxaa la yidhi lacag 8,000 ku dhawaad aa laga rabay. 8,000 waa qof dhan oo bini aadan oo muslim oo Soomaaliya, wiil dhalinyaraa inuu 8,000 u dhinto, maalintoo dhintaba ka badanaa la keeni lahay.
Halka geel ama labada geel oo la keenaya 8,000. Maanta sariirtaasuu saaran yahay, sagaal qof oo Soomaaliyada caawi karto. Ninkaas la caawiyo, saaxiibyaalow. Waxyaabaha kale
Walaalayaal, la caawiyo.
Waxaa laga yaabaa xitaa waxyaabaha idinka ku tuhumaysaan oo dhehaysiin waa saas, inuu Ilaahay intuu been ka dhigo ninkaa toobad keeno, caafimaadkaas ku hagaago, hortiisu socdaa laga yaabaa idinka mataqaana u noqotaan markaaskii isbedelkiisa. Ani waa weydiiyey, su-aalaha weydiiyey waxaa kamid ahayd: maxaa baati kuu geliyey 24 hours? Qolkaan ku jirto dhahay, hadda waa fadhisaa, marwaxada kuu daaran, sooma dhiidaysu dhahay. Haa, qof saas oo kaleeta ma gashnaa karaa dhahay shay kale. Waan run, anigaa ku jiri waay. 10 daqiiqa la joogay qolkiisa, 10 daqiiqa qolkiisa kula jooga, marwaxadaa shidneed, anaa fadhin waaye kuleyl.
Abo family ma haysta miyaa? Dad ma haysta miyaa? Hooyadiisii family?
Habaryar oo la nool yahay, habaryartiisoo la nool yahay. Habarartan naftirkeeda wallahi habarar oo mataqaana xitaa waxay ahayd hooyooyinka qaar ahayn oo asturanoo indho shareer wadato. Marka anagu tagnaba nagu faraxdo, na soo dhaweysoo tiri: "Waa idi baryaa, waa idi duceynaa, wiilkan ila qabta, ila daaweeya." Anaga caloosha naga soo mataqaanaa ee maaragta naga soo riday. Markii dambeetana waa la qaadana, ma fahanti? Hala caawiyo marka anaga dadka horkeeni.
Hala caawiyo. Jacaylo, maxaa ku darsanaysaa abo? Maya, wiilkaa hala caawiyo, Soomaaliya, wiilkaas maskiinka ah.
Aniga iyo waa ka wada hadalnayba, maxaa la dhihi jiray, Khays, laakiin dhammaanteen hadalkan wuxuu ahaa markuu aan rabay inaan kuu sheegaba, anaga ahaan waxaa rabnay maadaama wiilka hadda la xaalad emergency ku jira oo maarkin xaaladiisana xaalad yani waqti haddii la dhaho cimaamada loo qabana ama waqtiga loo qabana, inuu qofkan qof xanuunsano maanta dee xaaladiisa baxaal tahay oo moogtahay. Qof xanuun ahaayo waqti ma sugi karo. Marka maadaama saas tahay, waxaan dhahay aniga dee Zuhuur anaga
Habeen dambena caawintiisa bilaabna.
Habeen dambe, marka habeen dambo markay anaga dhan noo tahay meelahaas 4 saac habeenimo saacadaha Yurub, because 4 saac markay anaga noo tahay, ayaka 6 saac u tahay, moogtahay.